Kuwan ay taageersan yihiin waa xumaan iyo cadho iyo cuqdad ka buuxdo ay Gadabuursi ka cabsoonayaan, wax kale maaha. Yaa waxay la galaysaa meel walba. Guban State baa iyay oggolaadeen. Guban State muxuu yahay? Number one, waa waxaan jirin. Dhulkan dadkii lahaabaa nool, u jooga, awood leh, labadiinnaba ka awood badan, isa soo raaca. Bal maxay yihiin ujeeddadoodu ama mabda'a Guban State? Xasan Sheekh iyo ina Cumar Geelle sidii hay u qabsan lahaayeen xeebaha dhulkaa Gadabuursi, Saylac iyo Lughaye iyo ilaa iyo Bulaxaar inta u dhaxaysa, ilaa Lowyacadde, oo calanka Soomaaliya looga taagi lahaa. Annagu waan ogol lahay calanka Soomaaliya, don't take me wrong, laakiin mabdaca Xasan Sheekh iyo hay wataan annagu raalli kama nihin. Dad baa loo samaynayaa, wax kale maaha. Waxaa intaa masaakiinta Ciise ee baadiyaha laga soo ururiyey iyo kuwa ciidamada Jabuuti laga soo qaaday iyo kuwa New Booliiska laga soo qaaday, maalin walba waraabuhu cunayo maydkooga, wax kale uma dhimanayaan. Si ay u helaan, u haystaan waxayna lahayn siddeeddaa xubnood ee Xamar ka jooga, si ay u maintain gareeyaan, wax kale maaha. Laakiin waa waxaan dhacay Gadabuursina walle dib dambe inaan loo degayn. Awalba cid kale wax kamay qaadeen, kuwa iyaga ka mida oo sidaa kaa iminka Hargeysa ka yimid ee ay ku leeyihiin maxaad naga dhex qabanaysaa halkana noo fadhiina, orodoo hubka ka soo dhig, orodoo soo xidhxidh, yayna kala jebin jiray oo la kala safan jirnay. Waa run, Cabdiraxmaan Aw Cali hadduuna Jibriil oon isla safan oy odhan lahaayeen war ummadda ka fadhiiso tolka, alla wuxuu ahaan lahaa iyo wuxuu samayn kari lahaa ma jiro. Laakiin kuwa cawaana yaa ag boodaya, annagoo Jibriil orus, annagoo sidana. Reer walbana waa caynka. Kala qaybsanaanteenna ayaa laynagu soo dhex galay. 35 sannadood haynu u ahayn riciyad, maantase waa waxaan dib u dhacay. Waxaan rabaa inaan u sheego guddiga uu madaxda u yahay Dawal, ummaddu si dhow bay niila socotaa. Waad ogtihiin ummaddu waxay rabto. Maanta waxaad tidhaahdeen wasiirkaa lama shaqaynayno. Anigu waxaan odhan lahaa u yeedha kuwa xildhibaanada sheegtay Hargeysa jooga ee waxoogaaga yara qadaadicda Hargeysa ka qaataan kala qiimo badan tahay ummaddooda. Kuwa wasiirada sheegta adduun waa la helaa. Aa ogeydeen Bini'aadmigu waxa maalka la yidhaahdo iyagaa sameeya. Nin walba intuu dadaalu helaa hadduu Ilaahay la garab galo. Waan ognahay maanta khasaaro badan baa ku dhacaya dad badan oo bilaa aan caqli lahayn isku haysta, laakiin inay balaaya ka dhacday waxay barteen xitaa lagu khasaaray. Balbeyle muu ka dhisto deegaanku ka soo jeedo. Maanta haddii la kala tago sow kala wareegi maayaan, isagoo weliba Soomaaliya jooga oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegay oo heesa sameeya oo halyey iska dhiga. Iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan leeyahay waa kuwii maanta adduunyada wareegi lahaa. Isaga iyo kuwa de ma aqaan malaha shaydaan kuwa caabudaay Washington joogo oo ina Cumar Good la yidhaahdo, waayo wuxuu rumaysan yahay de waxaan shaydaanka dad badan baa iyaa shaydaanka caabuda oo u shaqeeya. Haddaa u haysataan sacrificeka carruurta la qalaya meelo badan buu jiraa. Carruurtiina ilaashada. Ha maqasheen sanad walba intaasoo carruuraa la waayay. Anyway, horaan uga hadlay arrintaa. Meesha xanaanada carruurta ee Jabuuti waxyaabaha ka socda Abastiin waxba kama liito, waa about the same thing, maybe sexual un baan jirin, who knows that too, yaa garanaya taa laftirkaygu inuu jiro. Laakiin sacrificeka carruurta la sacrifice garaynayo ee shaydaanka loo qolaya waa wax jira weeye. Jabuuti wuu jiraa, meelo badan bay jiraan adduunka, laakiin intaan ognahay waxaa kaloo jira carruur badan oo Israa'iil loo dhoofiyey, Yuhuudda loo geeyey oo Hargeysa laga dhoofiyey. Tiradooda lama garanayo, dhowr iyo 40 bay qirteen qoladii tahriibisay, laakiin lama garanayo tiradoodu intay tahay. Marka waxaan u sheegayaa Gadabuursi, meeshan way baaba'day, waa lagu kala tegey, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Horeyna waan iniigu sheegay inaynay noqonayn. Weligeedna noqon mayso. War mustaqbalkiina 35 sannadood baa iyo hawada ku laalaa. Ilmihii dhashay maalintii Siyaad Barre waddanka ka baxay maanta de waa 35 jir, 36 jir, bilaa future, meelaa u shaqo taga haysan, himilo lahayn. That's why waxay badda isugu guraan. Maanta idinkayni taagan tahay. War dib ha u celinina, war dib ha u celinina. Dawal baan la hadlayaa, war dib ha u celinina. Ninkii leexanaya isaga u taalla. Weliba inaad amar bixisaan oo tidhahdaan qolooyinka Hargeysa jooga si deg dega u soo gala, iskana casila, waayo meeshan waa lagu kala tegey, wax alla wax yaallaa ma jiro. Kibir baa lagugu dirayaa iyo aflagaado iyo dhabarjabin. Maxay ka hadlayaan? Waxay ku leeyihiin dhexdhexaad baan nahay.
Waa ninkaa soo duulay ee waddanka kale ka soo, weliba waxaa dheer iyagaa taakuleeya. Gaadhiga ay ku soo weerartamayeen maalintii dhoweyd iyagaa siiyey. Waan hayaa evidencekiisii markay ku wareejinayeen. Ii kaadaan eegay inaan ma garatay, iyagoo tijaabinaya oo ku wareejinaya. Waan hayaa, ii kaadiye anini tuse. Soomaad garan, hadda naga soo baxa. Waa kaa, sooma arkaysaan kuwa halkan taagtaagan dharka cadli? Waa Ciisihii, waa kuwa eeg way tijaabin doonaan. Soo ma arkaysa? Iyagaa ku wareejiyey, saasay ula shaqaynayaan. Horaan maalintii u horraysa baan idiin sheegoon idhi waxay filanayeen in Gadabuursiga la jabiyo, laakiin dhimbiil iyo olol baa lagala kulmay. Soomaad garan? Ninka aad arkaysid ee cadowgaaga ah ee ku caddaystay, anu ma garanayo waxaad ka dhowranaysa. Waxaan halkan uga darayaa, maalin walbana waan ku celceliya, war nimanku damiir xumaa, laakiin waxaan shakhsiyad lahayn. Dee xoolaha waxba ma dhaantid ninka SNMta weli la socda ee amarka ka qaadanaya ee askariga. Wallaahi xoolaha waxba ma dhaantid. Waad arkaysaa tolkaa siday ugu soo duulayaan, sidii kii maalintii dhaweyd u yimid dee shalay bay ahayd, haa shalay mise dora ma garanayo, laakiin ama shalay bay ahayd ama dora toole, kan Nigis Ciise la yidhaahda ee reer Maxamed ee berigii lagu bedilay ninkii fariidka ahaa ee ina xudhun, intuu u yimid buu ku yidhi waa inaad dib uga baxdaan dhulka. Hadalkaa maanta Maxamed Cali Sido iyuu ula yimiday inay dib u soo baxaan, ku soo noqdaan, ma garanaysaa, dhulkoo dhan soo cidleeyaan. Uu weliba yidhi dhulkaa Ciisaa leh. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego, anig beri hore oon iminka dhoweynba, meelaha 4 sannadood way noqonaysaa, 3 sannadood, 4 sannadood haddayna kaba badnayn, nin indhihiisoo shaahida ku soo arkay isagoo Jabuuti jooga oo dariiskii Jabuuti sita. Maxaan uga jeedaa? Waxaan ognahay inuu $2,000 ka qaadan jiray markii hore. Iminka garan maayo, kolley waa u kordhiyeena, dee waa kuwan kuwanba dallacsiiye. $2,000 bishii. Khamiis walba wuxuu barje tegi jiray Hanamuus, xaggaana wuxuu ka qornaa kabtan. Dadka noocaasa ina hor soo socda. War markuu inii yimaaduu yidhaahdo dhulka ka guura, ku tuujiya, waxaad meesha u joogtaanba soo maaha inaad cadowga ka caabisaan oo dhulka ka celisaan? Dee cadowguu ka mid yahay cadowga isaga iyo ina Xaamud iyo ina Xasan Mataan iyo waxaan isdaba socda, Muuse Carab iyo Jaatarre iyo cadowgay ka mid yihiin. Kan laftirkiisu cadowguu ka mid yahay, Maxamed Cali la yidhaahda ee inii soo socda hadduuna imanba Boorama. Aan waxaan ini odhan lahaa haba la kulmina, haba arkina, waayo wuxuu sitaa amar laga soo siiyey Hargeysoo la leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel. Hana u qarinina dadka sidaad hore ugu qarin jirteen.
Odayaashaan la hadlaya. Waxaan rabaa inaan kuwo kaloo waxaa jira lugooyada Gadabuursiga ka shaqeeya. Waxaa ka mid a Wabar iyo inta imika kan la socda ina Aadan Garawyi. Waryaada dhegaysta, waxoogaagii Jabuuti looga soo dhiibay inaad Dirdhaba ku dhuumanaysaan ood ku cunaysaan waa la soconnaa. Haddaydaan arrimaha Gadabuursiga faraha kala bixinna, dee idinkaa ka mas-uula. Wax dadkaad been u sheegaysaa, ciidan baa naloo tababaraa, maxay baa cayn kara. Weliba Wabar baan la hadlayaa. Imisaad been ii sheegtay? Imisaad lacag igaga qaaday been? Wixii unbaad la wareegaysaa, soo maa? Wallaahi deymahan kuu galay qaar baa ilaa hadda laygu leeyay. Armadda ka xishoodoo ka fadhiista.